Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Axad ay Oktoobar 23 tahay. Kusoo dhowaada wararkan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Qodobada wararkeenna waxaa kusoo qaadan doonaa si kor loogu qaado halka uu marayo barnaamijka Dalag iyo Daryeel ee degmada Hadhagaale ee gobolka City ay soo kormeereen mas-uuliyiinta xafiiska beeraha ee degmadaasi. Sidoo kale, wararka naga soo gaadhaya dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in magaalada Adigrat oo u jirta wax ka yar 118 kilomitir magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreena ay maanta kusii siqayaan ciidamada Itoobiya, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Si loo ogaado halka uu marayo barnaamijka Dalag iyo Daryeel ee degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa waxaa kormeer ku tegey qaar ka mid a mas-uuliyiinta beeraha xafiiskaasi, waxayna u kuurgalayeen habsamo u socodka barnaamijkaasi iyo sida uu ay shacabku uga faa'iidaysanayaan. Madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi Hadhagaale ayaa sheegay in sanadkan ay qorshahooda koowaad ay xoogga saarayaan barnaamijka Dalag iyo Daryeel si looga faa'iideeyo barnaamijkan, islamarkaasina looga guulaysto cunno yarida ay xoogga saareen barnaamijkan iyagoo la beerayo.
Bismillah, magacaygu waa Rayaale Xasan Cumar, madaxa xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga degmada Hadhagaale. Hadda waxaan joognaa qabalaha Beerdheer, gaar ahaan qabala mandarka Biloga, annagoo u kuurgalayna xaaladii qorshaha Dalag iyo Daryeel iyo kamidho dhalintiisa. Beertana hadda taaganahay waa beerihii wax weyn qorshaha ka midka ahaa ee Dalag iyo Daryeel. Beertana taaganahay waa beer ka mid a beeraha galleyda iyo haruurka yaryaraha. Waxaan hadda arkaynaa kulley wax soo saarkii beertan. Beertan waxa weye waa gashadii aan qaybinay ee dadka u qaybinay, waa galeydii aan siinay midhaheygiina maanta aan arkayno. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan odhan karnaa qabalahan kamidho dhalinta qorshayaashii Dalag iyo Daryeel qaybtii kaga aadanayd fifaalo fiican ba kasoo baxayso ayaan ka arkaynaa. Natiijadan sugaynana insha Allah waan ka rajeynaa. Kulley noocyada kala duwan dalagyadana waa laga beeraa, sida galleyda, haruurka ama yaryaraha, cash cropka, sida waxa weeye basasha, qanjida, tamaadka iyo geedka iyo geed midhoodkaba. Runaantii kulley degmahaan qorshe 6000 oo hektar in laan beernaa noo qorshaysneed hadda, laakiin waxa weeye qaybin aan sameynay qabaleed aan u kala qaybinay qabalahan ilaa inuu beero ilaa 1600 ilaa 1500 oo hektar ku dhawaad inuu beero. Waxa weeye qorshihii qabalahan ilaa 1600 ilaa 1500 iyo maraya hadda. Marka waxa weeye fifaalo fiican, waxa weeye weliba u badan dhanka cerealka maana cash cropka xoogga inay saaraan, iyo qaybta kale waxa weeye cereal cropka oo ka mid tahay galleyda, haruurka iyo wax kastoo la cuno sida faasulka. Marka waxaan bulshadeena ku dhiirigelinaynaa sida ay waxa weyn ahmiyad ay u saari lahayn, maadaama waa adduunyadii dagaal ay ka socdaan, waxa weyn maciishadii ay qaaliyowday, qiimihii waxa weyn maanta la goyn karayn, waxa weyn cunooyinkii dibadda nooga imanaya. Marka waxaan bulshadeena aan ku dhiirigelinaynaa inay dhul ku foorsadaan, wax kala soo baxaan, waxa weyn tabcadaan, wixii diyaar annaguna aan leenahay, wixii gashi aan u helan iyo wixii inaan ka caawino hadday tahay waxa weyn iyo habka isticmaalka wax soo saarka casrigaba inaan tababaro ka siino haddii waxa weyn diyaar ayaan nahay. Marka waxa weyn beeraleydu waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooda ku foorarsadaan, wax ka soo saartaan, maadaama waxa weyn xaaladda sixirka maanta uu hawada isku sii shareerayo. Saa darteed waxa weyn beeraleyda meel kastay joogto, beeraleyda gaar ahaan degmada Hadhagaale ka faa'iidaysatay iyo qabaliyada wax soo saarka leh ee sida masnuuga looga faa'iidaysto, in ahmiyad gaar ah ay siiyaan. Waxa weyn waqtigan maanta lagu jirana waxa lagaga bixi karo inay tahay wax soo saarka dhulka lagu foorarsado. Saa darteed waxa weyn waxaan ku buurinayaa kuna dhiirigelinayaa ka xafiis beer ahaan iyo ka degmo ahaanba in waxa weyn xaaladda sixirka samada isku sii shareeraya aan dhulkeenna aan ku foorarsano, waxna kala soo baxno. Wixii caawimaad ee gargaar ah waxa weeyaan xafiiskuna uu la garab taagan yahay. Waxaana ka mid ah iminka meeshaan dhex taagannahay waa gashadii aan qaybinay annagu hadda kahor gashadaan qaybinay, hadda kadibna waan la garab taagannahay. Laakiin annaka waxaa moraal noo ah waxa aan qaybinay aan bixinay inaan maanta natiijadeedii aan aragno insha Allah. Waxa weeyaan hadda kadibna waxa weeyaan waan sii joogtayn doonaa haddii la yidhahdo. Aad mahadsan.
Sidoo kale, qaar ka mid a shacabka beeraleyda ee degmadaasi Hadhagaale ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin tabashada beeraha, balse ay u baahan yihiin in wax badan laga taageero oo ay ka mid yihiin Cagafyada beeraha lagu qodayo sunta cayayaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Qumane. Waxaan ahay maaragtaan dhalinyarta magaalada Hadhagaala. Barnaamijka Dalag iyo Daryeel oo maaragtaanay qabalaha aan ku sugannahay Berdheer, Dalag iyo Daryeel waa barnaamij maaragtaan ummaddan anfacayo, maaragtaan ummadduna kumana anfacayso. Kolka waxani waa galeydii iyo hadhuurkii. Annagu galey iyo maaragtaan wax kasta beeran karno, inaan ummadaha kale wax ka sugno iyaaba xaaraana dee. Kolka ummadda waxaan leeyahay inay maaragtaan dhulka ku baraarugaan, ay dhulka wax kala soo baxaan, xoogoogana maalaan. Ummaddu maaragtaan wax way qabsan karaan hadday laakiin ummadaha kale wax ka sugaan, dhibaataya rafaad kama baxayaan. Kolka waxaan leeyahay ummaddu xoog baa ku jira, xooggiina maala, dhulkana wax kala soo baxa. Biyihii baa iska qulqulaya, dhulkii baa iska faaruqa. Haddaan nahay maaragtaanay dowlad deegaankii, gaar ahaan maaragtaanay gobolka City, waxaan leenahay annaku barnaamijka Dalaga Daryeel diyaar baan u nahay, waana hirgelinay, waana sii loo jibaaraynaa.
Magacaygu waa Maxamuud Ladiye Cali. Waxaan ku sugannahayna iminka waa beertan degmada Hadhagaalay ka mid tahay. Waxay ku taallaa qabalaha Birdheer. Kolley waxaanaad arkaysiin waa siidhii aan u qaybinay bulshada. Mashruucanna kolkii ku wacyigelinay bulshada qabalaha ku nool, sideedii bay ugu dhaqaaqday, ugana warrannay dee wixii jira. Biyahan agtooda socda aanan ka faa'iidaysan weynay kolka horeen daawanayna uun. Aad bay bulshadu ugu baraarugtay. Waa kan waad aragtiin, waa haruurkii yaryaraa, waa masangaa leedhaa haruurkan iyo gallaydiiba way beerteen. Mashruucu qabalahan aad buu uga hirgalay. Sidaa waxaa naga sii xigoo dhanna beero badan oo noocan oo miidhan ah, basaluhuna way jiraan, timaatuhu wuu jiraa, qajida way wada beereen, ilaa geeda waaweyn way ku beereen qabalahan. Sideeduu uga hirgalaan odhan karaa. Laakiin anigu bulshada had iyo jeer hulgiisana waxaan ku wacyigelinaa in ay xooggooga wax kula soo baxaan, ay cido kale oo shisheeya ah waxba ka sugin, maadaama ciishadu halkay maraysa waa laogyahay maanta. Iminkase ciyaalkii qada kalema doodoonayo, iska yar dubanaya xabaddan bes, uu iska ciyaaraya, biyuhu iska cabayaa waqtiis. Haruurkiina waa kan. Aad iyo aad baan ugu tafaxaydinahay inaan wax la soo baxno, cid ba wax ka sugin. Bariiskiina uu marayo 25kii kiilo dee 2000 ay marayso. Inaan dee aad wax ula soo baxno ayaan xoogga saarayna oo diyaarna u nahay.
Waayahay, beeraha qabalahan ka jira ee barnaamijkan lagu hirgeliyay ilaa imse beerood isku qiyaasi?
Basal iyo geed iyo galley iyo garow haddii laiskugu daro ilaa 1500 oo igtar way ka qabsoontay, laakiin waxaa noo qorshaysnayd ilaa adu inaan gaadhsiinaan doonaynaa 2000 insha Allah.
Guud ahaan barnaamijkan Dalag iyo Daryeel ee ka socda degmadaasi Hadhagaala ayaa maraya meel wanaagsan, waxaana xafiisku ku howlan yahay sidii loo sii dardargelin lahaa, islamarkaasina shacabka loogu wacyigelin lahaa, iyagoo loo fidinayo taageerada ay xafiiska uga baahan yihiin si barnaamijkan looga midho dhaliyo. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka barakacayaasha ee galbeedka gobolka City ee ku sugan Caska ayaa waxay sheegayaan inay soo wajahday caafimaad darro ee carruurta ku dhacday jadeeco iyo sidoo kale u baahan yihiin taageero dhinaca cunnada. Qaar ka mid a shacabka barakacayaasha oo idaacadda Wargeyska City la soo xidhiidha ayaa sheegay in shacabkaasi u baahan yihiin gurmad deg dega, islamarkaasina dawayari halkaasi ay ka jirto qaar ka mid a xanuunada ay ka dilaaceen. Waxaana shacabka ku sugan qabalahaasi Caska Bafiyeed ee ka yimiday jiidda Cundhufa ilaa Dan la helay ay halkaasi shacabku u baahan yihiin taageero deg deg ah oo dhinaca caafimaadka iyo cunnadaba, waxayna codsanayaan in laga taageero waxyaalaha ay u baahan yihiin. Wararka naga soo gaadhaya dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in magaalada Adigrat ee u jirta wax ka yar 118 kilomitir magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreena, waxay sheegayaan wararku inay gacanta u gashay ciidamada federaalka Itoobiya. Magaaladan ayaa u ahayd xarun muhiima oo TPLF, waxaana wararku sheegaya in magaalooyinka Adwa, Aksum, Shire iyo magaalooyin kaleba ay la wareegeen ciidamada Itoobiya, islamarkaasina ay ku sii siqayaan caasimadda deegaankaasi ee Maqale. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqday qaybo ka mid ah gobolka Jimma, waxaana warbixintaasi noo soo jeedinaya wariye Maxamed Maxamuud.
Waftigii horkacaya ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa booqasho kusoo maray mashaariicaha kala duwan ee dhinaca horumarka ee ka socda gobolkaasi Jimma. Sidoo kalena waxaa booqasho ku gaadhay waftigaasi jaamacadda Bonga, oo halkaasina cilmi baarisyo kala duwan oo dhinaca soo saarka beeraha ay kusoo booqdeen, oo ammaan weyn usoo jeediyey jaamacadda Bonga ay tahay in jaamacad weyn oo wax laga barto u baahan.
በቦንጋ ዩኒቨርሲቲ የሚያስገርም የሙዝ ዝርያ አለ።
Jaamacadda Bonga nooc cajiib ah oo muuska ah ayaa laga soo saaraa bunka, goobaha dhaqashada xoolaha ee loogu talagalay shacabkana qiimaha jaban loo gaadhsiinayo xoolaha la dhaqanayo caanahooda, manaafacaadka kala duwan ee laga soo saarayo, cilmi baadhista ku dhisan daraasaadka ee loogu talagalay shacabku inay qiimo fudud ay kaga faa'iidaystaan wax soo saarada kala duwan iyo noocyada badan ee kala duwan ee soo saarto jaamacadda Bonga. Waxaa loo baahan yahay waa jaamacad weyn oo wax badan laga baran karayo, shuruudihii jaamacad laga baahnaana ay buuxisay. Jaamacadda Jimana waxaa looga baahan yahay inay wax badan ka barato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen ayaa isaguna sheegay in jaamacadda Bonga ay door weyn ka qaadan karto dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo weliba horumarka dalku ku tallaabsanayo. Jaamacadda Bonga anigu saan aaminsanahay wax badan ayay kusoo kordhin kartaa dhinaca dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan wax soo saarka kala duwan ee cilmi baadhista ku salaysan. Waa mid guul weyn gaarsiinaya dhaqaalaheennana wax badan kusoo kordhinaya. Waxaana loo baahan yahay in la ballaadhiyo cilmi baadhisyada noocan oo kale ah. Jaamacadda waajibaadka looga baahan yahay waa inay dalkeeda waxtar u yeelato oo dhaqaalahana ay kobciso. Wasiirka waxbarashada Professor Berhanu Nega ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo waqtigaasi booqashada ku jiray la socday. Jaamacaddu haddii ay bilowdo in ay soo saarkeeda ay uga faa'iidayso qaybaha kala duwan ee shacabka, waxay noqon kartaa jaamacad laysku hadlayn karayo. Dalkeennuna rajo wanaagsan ayuu leeyahay oo shacabkiisa iyo dalkiisaba horumar uu ku gaadhsiin karayo. Rajooyinka noocaasi ah iyo weliba guulaha noocaasi oo kale ah waa kuwa u baahan in lasii xoojiyo lana sii dardargeliyo. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed waxaa kaloo ku ballan qaaday in soo saarka kala duwan ee aan soo saarayno aanu guulo waaweyn ka soo hoynay, loona baahan yahay inaan sii xoojino howlaha noocaasi oo kale ah. Iska Etoobiya ilaa 5 milyan oo kintaal ayay dalka dibaddiisa kala soo degtaa soo saarkaasi bariiskana. Sanadka dambe waxaa noo qorshaysan inaanu dalka dibaddiisa u dhoofino dhinaca soo saarka bariiska. Taasina waxaa noo qorshaysan guulo waaweyn oo aan ka gaadhi doono. Deegaanka Oromiya laftirkiisa ayaa waxaa noo sheegay in ay 500,000 oo hektaar oo dhul ah ay u qorshaysan yihiin oo soo saari doonana in ka badan 400 oo milyan oo kintaal oo soo saar ah ay u qorshaysan sanadka dambe in laga soo saaro dhinaca soo saarka bariiska. Qorshahaasina waa qorshe u baahan in lasii xoojiyo lana sii dardargeliyo. Waa inaanu ka baxno saboolnimada oo aan isku filaansho aan ka gaadhno, wax soo saarka aan la soo baxayna u noqdo mid nagu filan, annagoon cidna u baahanaynin oo Ilaahay ka sugayna roobka yaga iyo weliba Ilaahay yaga baryayna. Waa inaan guul ka gaadhno, wixii naga hadhana dalalka kale aan u qaybino, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Waxaa noo qorshaysnaa sanadkan 120,000 oo hektaar inaan wax soo saar ka soo saarno oo meelaha kala duwan ee deegaanka Oromiya, balse 101,000 oo hektaar ayaanu ku guulaysanay inaan wax soo saarno kala duwan aanu ka soo saarno. Waxaana noo qorshaysan sanadka dambe ilaa 500,000 oo hektaar aanu goboladii kala duwanaa ee deegaanka Oromiya aanu ka diyaarinay oo aan wax soo saar kaga faa'iidaysan doono. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed waxa uu ku baaqay oo uu sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo isku xidhka ganacsiga suuqa iyo weliba si suuq raadinta loogu samayn lahaa wax soo saarada kala duwan ee dalka ka soo baxaya, oo loona baahan yahay in door weyn laga qaato oo saboolnimada laga saaro dalka. Waa in qaybaha kala duwan ee barefadka aan ka qayb gelino, waa inaanu beeraleyda ka qayb gelino, waa inaanu qaybaha kala duwan ee khuseysan aan ka qayb gelino sidii aan wax soo saarkeenna u laba jibaari lahayn, heer wanaagsanna aan uga gaadhi lahayn.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, warbixintaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii maanta. Intaan warkan war la mida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadan la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.